Isku hallayn mayno golaha deegaanka, isku hallayn mayno mudaayiciinta, isku hallayn mayno dantooda seegayaasha.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen mas'uuliyiintani oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxay maanta shaaciyeen in ay ka diga rogteen xisbigaasi, kuwaasi oo ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Mas'uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Waxaanu ahayn saddexdan meesha fadhiya saddexdii ku midka ahaa xusbiga Waddani. Waxa aanu u wareegnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu u wareegnay, ku biirnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annaga iyo taageerayaasheediiba.
Waxa aan cambaaraynayaa runtii oo aanan wax cudurdaara u haynin xisbigaanu ka tirsanayn ee laydhaa Waddani. Runtii xisbigaas isagaanu ka tirsanayn, inkastoonaan markaanu hadlaynay hawsha markaanu gelaynay aanan ficilkiisa qabin, way dafireen sidaan ugu soo gaadhay markii li waa Waddani. Anugu golaa dhaxaan ka mid ahay, kaadhkayga waa kaa. Xisbigaa wax allaale iyo wax aanu ka haynaa haddaanu xidhnayn iyo haddaanu soo baxnay midna ma jirto. Runtii wax aanu ka haynaa oo gurmad iyo muxuu ahaa halgan, xataa dadkii noo socday ma ay dhiiro gelinin, ma isgarab taagin. Wax allaaliyo xisbigaa aanu ku haynaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa aan go'aansannay ciddii abaalka noo gashay inaannu u gudno oo aanu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha saddexaad, waxaannu go'aansannay inaannu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Asna aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantood intii aanu xidhnayn ee aanu ku xidhnayn xabsiga dhexe hawshii ay ku dadaaleen, weliba guddoomiyiintii dambe ku dadaalayay xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sidii noolagu soo dayn lahaa xorriyaddeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa iyo madaxweynaha ka aqbalaadiisaba.
Geesta kale, mas'uuliyiintani waxay dhaliileen dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaanay ku dhaliileen in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay noqotay fadhiid aan haba yaraatee waxay caasimadda u qabatay aanay jirin, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu si deg dega u kala diro mas'uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Maanta caasimadda Hargeysa annaguna waxaanu ku xidhannay dhib ay geysatay dowladda hoose, daayacaad ay geysatay dowladda hoose, dan ay lumisay dowladda hoose. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay maadaama oo indhahaagu ay soo arkeen halkii aanu ku xidhannay ee annagu aanu ka hadalnay ee baaba'sanayd. Abaal bay kuugu hayaan reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe markii aad tagtay goobtii, dareenkii aad qaadatay ee quruxda badnaa ee ka jawaabidda wadda dhisidda ah. Adigaanu waddada abaal kugu haynaa, adigaanu kaa sugaynaa, inta kale adiga ayaanu isku hadlaynaynaa. Isku hallayn mayno golaha deegaanka, isku hallayn mayno mudaayiciinta, isku hallayn mayno dantooda seegayaasha. Malihin kuwa maayarka iyo maayar ku-xigeenku hogaamiyaha u yahay, duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisu malihin annagu mayna dayaceen. Waxay dayaceen shaqadii dadweynuhu u igmaday ee loo doortay ee ay ku yimaadeen ee caasimadda dhammaan afarta daamood ee Hargeysa iyo inta ay sii dhashayba way dayacan tahay, intuba way araran tahay. Malihin daan heblaayo ayaa loo buriyey, malihin daan heblaayo ayuu wax u qabtay, dhaliil dusha ka wada saaran weeyey. Waa daayacaad uu ku iloobay hawshii loo igmaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa, waxaanu kaaga diyaarnay 31-ka bisha saddexaad si awood iyo mugle amar digreete madaxweynaha inaad ugu kala dirto golaha deegaanka, in aad ku magacowdo digreete madaxweyne maayar iyo maayar ku-xigeen ku sii sima inta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee soo socota.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.